Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa kulan maalintii shalay ahayd dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi ayaan eegi doonaa iyo waxyaabihii lagaga hadlay. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, usoo dhowow. Shalay gabaldhici waxa uu kulan dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay ka wada hadleen intaan ognahay?
Ya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ka wada hadleen horta inagu meesha mayna joogin mogta, laakiin
laakiin xogteena soo gaadhay.
Sida horta aan xogta ku helnay, kulan gaaban oo qiyaastii muddo adigu 20 daqiiqa ah aan ka ha yaa maqribnimada shalay dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
badnayn
Kulankan wuxuu ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu ugu tegey, maxaan ku idhahdaa to Siciid uu ugu tegey Farmaajo. Kulankaasi markaa kulan wuxuu ahaa kolley si yar qorshaysnaa oo ay isku ogaayeen in, maxaan ku idhahdaa to uu la isugu yimaado ayna wax wixii maaragtay macquula ay kaga wada hadlaan. Aduu markii meesha laisu tegey, sida xogta aanu ku helnay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhaweyn kadib kulanka waxa uu ku dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa ee labada maamul iyo federaalka u dhexeeyey. Wuxuu ka dalbaday oo kale oo usoo jeediyey Deni, maadaama idinka adiga iyo Axmed Madoobe aad isku mid tihiin, hadda waxaad ku kala duwan tihiinna uusan jirin, arrinta gobolkan Gade ee iyo maaragtay wixii ama Jubbaland gaarka u ah in dib loo dhigo oo si gaara looga wada xaajoodo, haatanna lasii bilaabo shirkii, maxaan ku idhahdaa, saddex geesoodka ahaa ee arrimaha maaragtay masiiriga ah ee doorashada dalka ku taxalluqay. Halkaa markii ay meesha marayso, ninka la yidhahdo Siciid Deni ayaa sida xogta aan ku helay waxa uu isagu ka hadlay arrintaas, wuxuuna dalbaday dalab isaga kale oo ugaara. Kow, middan Axmed Madoobe iyo Jubbaland arrimaheeda anigu shuqul kuma lihi buu yidhi, waxaad kala hadlaysaa buu yidhi dee Axmed Madoobe iyo adiga idin taallaa buu yidhi, oo hawl aniga maaragtay Axmed Madoobe yani isaguna waa maamul, anna maamul baan ahay, wixii na wada maaragtay saameynayana waa gooni, wixii aan maaragtay Gooni gooni u kala.
gooni gooni u kala leenahay.
Marka aniga arrintan Jubbaland arrimaheeda iyo adiga dhexdiina inaan galo oon anigu idiin kala dabqaado adiga iyo Axmed Madoobe, aniga hawl ii taalla arrintaasi ama shaqadayda ma aha. Marka taa idinku ka wada hadlay, aniga arrimahaas yani haygelin, laakiin waxaan rabaa in shirkani uu noqdo shir loo dhan yahay, ra-iisul wasaarihii dalkana lasoo magacaabo oo waxaan ku heshiinay cid fulinaysa ay timaado. Waxa anagu aan doonayno ama anigu aan rabo ka Siciid Cabdullaahi Deni ahaan, waxaan rabo waa laba qodob. Shirku inuu noqdo shir loo dhan yahay oo ay isugu yimaadaan shanta maamul iyo gobolka Banaadir waa mid. In shirkaasi xukuumadda fulisa wixii ka soo baxa iyadana la helo oo la magacaabo, ee intaan isu imaano oon buraanburno inaan kala tagno
cid fulinaysaana jirin.
Haa, suuragal maaha. Anu intaa haddaan doono bil baan joogi magaalada, haddaan intii loo baahda waan joogi, laakiin waa in la helo Wax dhab ahaa.
wax dhab ah.
Meel uma cararayno, meel uma ordayno, wax naga baxsanaya male, ari nagama fakanayo, geel nagama didayo, maxaan ku dhahay to dameera caws nagalama taagna. Waxaan joognaa magaaladanadii, dalkanagii baan joognaa, madaxweynahanagii baa tahay. Maamulada oo dalka oo dhan isugu yeedh, ra-iisul wasaarihiina magacaw, si rasmiya wadahadal dhab ah oo xukuumad awooddii fulinta leh ay qeyb ka tahay ha noqdaan wadahadalladu. War aniga arrimahan kuma dirsanine, orod oo Axmed Madoobe shirkista imow saddex geesoodkaa ku dhaweysnaya. Maxaa kaa galay ra-iisul wasaarahan iyo maamuladaas? Wax anaga horaan u dhamaysanay.
Waxaanaad la ordaysa.
Haa, ra-iisul wasaarahana adiga hawl kuu taalla ma aha. Axmed Madoobe u yeedh, ku soo qanci shirka saddex geesoodka inuu yimaado. Waa la ismari waaye halkaas. Waa xogtani, waa ma aha wax aan maaragtay yani kolley aan dadka anagu isaga sheegayna, lakin waa wax xaqiiqa oo jira oo shalay galabkii ama gelinkii dambe dhacay, xilligii salaada maqribna waa lagu kala tegey. Oo maxaan ku idhahdaa to intaasuu ku dhammaaday warkan. Marka haddana si weyn baa loo xadiday gebi ahaanba bixitaankiisa kulanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay kulmeen. Waa mid si weyn ay uga taxadartay, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya.
Saxaafadduna daba joog ka tahay.
Saxaafad baad sheegaya xitaa yacni labadooda wax weheliyey ma jirin. Wixii waardiye ahaa oo dhan banaankaasa lagu reebay, bal iska daa wax kale, labadooda keliya unba meel isugu tegay. Iyo marka xogtan marka waxay ka soo baxday ama ay ka timid dad maaragtay labadooda ku wehelinaya goobta oo adigu ka mid ahaa dadka ugu dhow iyaga ah, laakiin wax xog oo kale oo maaragtay banaanka laga qabtay ama saxaafadda lala wadaagay ama maxaan ku idhahdaa to kooxdadu intay ka qayb gashay ay maaragtay sidaas ay kusoo tabisay ma ahayne.
Soo tabisay.
Waxaan waa waxa weeye labadoodii markay wada hadleen wixii ay ku wada hadleen kuwii ay ku haa kuwii ku kalsoonaa ee ay u sheegeen iyagu markaas soo gudbiyey weeyaan.
Waa xog meel xidhiidha ka soo baxay.
Marka kulankaasi sidaasuu ku ahaa mid ay si weyn uga taxatirday Villa Soomaaliya inayna wax xogay ka bixin. Haddana saasay tahay xogtii way baxday oo dad kooban ama dad maaragtay aan badnayn yay gaadhay. Annagana sidaasay marka noogu soo dustay oo noogu soo gaadhay oo maxaan ku idhahdaa aan ku helay xogteeda. Meelo ka mid ah baraha maaragtay shabakadaha wararka baahiyana meelo ah oo iyaguna xogtaasi baahiyey iyana way jirtaa. Muhiimadda marka waxay tahay kulankaasi inuu ahaa kulan gaar ahaa ama kulan maxaan ku idhahdaa to si gaar ah u dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse wax natiijo ah ayna ka soo bixin. Ilaa iyo haddana waxaa socda kulamo. Maanta soo jimco mayna ahayn. Inta badan maanta magaalada Muqdisho waxa weeyaan waxay iska daba wareegeysay inta u dhexaysa madaxtooyada iyo hoteelada ku xeeran.
Wa
Durba waxaa soo baxay cadaadisyo iyo kulamadii shalayto oo Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay baarlamaanka iyo su'aalihii la weydiiyey ee maxaan ku idhahdaa senataradu ay weydiiyeen.
Senatarada weydiiyeen.
Xaaladda cirkaasay ku shareereen. Qoraalkii aan barnaamijka kale isna kaga hadalay ee ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur isna baasiin buu ku sii maaragtay daaray hawshii.
Cabdiraxmaan.
Marka cirkaasay isku shareertay Villa Soomaaliya tan iyo xalay ilaa iyo fiidnimadan caawa ah iska daba wareeg baa jira oo madaxweynaha iyo
Way bal intaynaan arrimaha kale u gelin, madaxweynuhu muxuu ugu dhegan yahay inuu magacaabo ra'iisul wasaare?
wuxuu ugu dhegan yahay dee kolley horta waa arrin isaga u gaara, laakiin maslaxada siyaasiga ah ayaa maaragtay yaa ka heelinaysa oo maaragtay tusaysa inay sidan wax ku sii socdaan.
Yaa ka yeelinaysa?
Sababtoo ah haddii ra'iisul wasaare la magacaabo, ra'iisul wasaaruhu awood buuxduu leeyahay, banaankaasuu kula dhacaya wixiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu u dhaxaynayaa hay'adaha dowladda, wax awooda ma laha madaxweynuhu, soo moogi waa sharci ilaaliya la yidhahdaa ama ilaaliyaha dastuurka.
Haddaba awooddii Fahad Yaasiin baa haystee inuu ra'iisul wasaare qaato maxaa diidi?
Ha, haddee Fahad Yaasin waa saaxiibkiisoo maaha, waxba meel kama geynayo.
Oo kanuu magacaabayo saaxiibka ma noqon karo?
Maya, awood wuxuu ku shaqaynayaa xukuumad buu ku shaqaynayaa oo dowladnimadii waa meeshii dowladnimada Soomaaliya halbowlaha uu hayday, hawlihii caadiga ahaa oo dhan fulinaysay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimaha gudaha, taliska ciidanka oo ceremonial president weeye madaxweynuhu. Ma aha madaxweyne awood le, ma aha sidiisaba madaxweynaha Soomaaliya. Awoodihiisu waa ilaalinta dastuurka iyo taliyaha ciidanka oo isna maxaan ku idhahdaa ceremonial ee talis.
Iyo isku wadka hay'adaha dowladda.
Haa, waa waxaas mooyaane arrimaha gudaha iyo waxyaalahaas shuqul kuma laha madaxweynaha. Marka banaankaasuu joogaya, wuxuu u dhaxaynayaa hadday isqabsadaan xukuumadda iyo baarlamaanku, hadday isqabsadaan iyo garsoorka iyo hadday isqabsadaan, yacni booskii maxkamaddii sare oo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo kale yuu ku jiraa.
External isaga.
Haa, hadda markii la fiiriyo haddii ay maxkamaddii dastuuriga ahayd imaatana banaankaasuu ka istaagaya dhammaanba arrimaha dowladda.
Marka wixiisuba waa awood dibadda, wixiisu waa awood dibadda,
Ya, wixiisu waxaa weeye waa ilaaliyaha dastuurka dalka weeye.
laakiin awood guda ma leh.
Awood guda iyo awood dibadtoona male dee madaxweyne. Dastuurka Soomaaliya markaad fiiriso, waxaan dastuurku ma moogta, ma qeexna, ma ogtahay, wuu isku madax iyo minjo wareejinayaa. Waxaa kow wuxuu ku dhihi dastuurka Soomaaliya, Soomaaliya waa yacni dowlad dimuqraadiya oo doorashadeeduna waa hab parliamentarian ay ku dhacdaa oo madaxweynaha baarlamaanka soo doorta. Madaxweynaha markii baarlamaanku soo doorto, haddana waxay ku dhihi madaxweynuhu wuxuu soo magacaabaa ra'iisul wasaare awood buuxda u leh maaragtay arrimaha fulinta. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha dastuurka ahna taliyaha ciidanka maaragtay qaranka Soomaaliyeed. Oo awoodihii oo dhan yacni waxaa laysugu geynaya xagga maaragtay ra'iisul wasaaraha yaa laysugu geyn.
Ra'iisul wasaarihi
Haddana wax ay ku kala duwan yihiin ma jiraan oo waxaad arkaysaa meelo kale oo madaxweynihii awoodo siinaya. Marka inta badan markii xaqiiqda laga hadlo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaaliyaha dastuurka marka lagu leeyahayna, dastuurku wuxuu u dhexeeyaa xukuumaddii iyo golihii baarlamaanka iyo maaragtay garsoorkii iyo waxaas oo dhan yuu u dhexeeyaa oo halkaasuu joogaa oo waa hay'addii labadii qole isqabsataba kala saari lahaa, nooc yar maaragtay garsoor ahaan oo kale.
iyo hay'adihii kala duwanaa, maamul goboleedadii iyo Waan fahmay, waan fahmay.
Marka awooddan fulineed ee hadda uu haysta ma yeelanayo madaxweynuhu.
Okay, waa mahadsan tahay.
Wafdiga Siciid Cabdulaahi Deni inta ay Muqdisho yimideen waxay wadaan galaangal aada u badan iyo kulamo isdaba jooga, ama baarlamaan ha la kulmaan ama xildhibaano madax bannaan oo gooni ah ha la kulmaan, aan idhaahdo xildhibaano kasoo jeeda Puntland, ama ha la kulmo madaxweynihii, ama meelo kale ha la kulmo madasha xisbiyada qaran. Kulankiisu dhuldhac ma leh, daqiiqadba daqiiqadda ku xigta kulan kale u galaya. Ninkii Axmed Hayse waxa uu ku dambeeyey.
Isaguna hawlihiisu wataa, inta kana uu wato in la eg buu isna wataa.
Laakiin isaga lama soo bandhigayo waxba lagama arag.
Isaga lama soo bandh, isagaa ugu talagalay dee, isagoo hawshiisa qarso, waa askari isagu moogta Axmed Madoobe.
Hey, waa Fahad oo kale un.
Waa Axmed Madoobe waa askari, indhaha maalinku kala qaaday buu askarinimo iyo balaayo iyo meel daran buu taagnaa moogtahay. Wixiise marka uu qarsanayaa oo hawlo badan dee sida ninkan oo kalena ma aha oo cadow badan baa isaga maaragtay Yaa ku xeeran oo dowladda naftirkeeda yuu ilna kula socdaa, ilna isaga ilaalinayaa.
Yaa ku xeeran.
Ila moogtahay Siciidani iyo moogtahay iyo dowladdan Farmaajo wax dagaal hor dhex maray ma jira moogtahay.
Waa saas.
Laakiin Axmed Madoobe iyo dowladda Farmaajo waxa waye cidyahay ku dirireen.
Marka isma aaminayaan.
Isma ha ka yaabin, cidyahay ku dirireen sidii ugu adkayd. Waa maamulka keliya ee si dhab ah ay u dagaalameen dee Axmed Madoobe. Marka waxaa weeye wixiisana wuu wataa, haddana wuu is aruurinayaa oo si aan maaragtay looga helin fursad iyo goldaloolo aan looga helin, hawshiisana wuu wataa.
Waana is ilaalinaya.
Maxaan ku dhahaa to haa, wuuna is ilaalinaya oo shaqadiisiina wuu qabsanayaa oo wax shaqo ah oo maaragtay kadib intan uu Deni wado laba jibaarkeed buu leey wadaa, isagaa ka kulama badan. Kulamo saraakiil ciidamo, saraakiisha ciidamaday kulmeen shalayto, maxaan ku idhahdaa to oo kolley dee iyada naftirkeedu hadda munaasib maaha inaan meeshan ka wada sheegno waxa jira oo dhan, laakiin inta uu wato isagu Saciidani inta uu wato in la eg ayuu Isna wataa haa.
Isna waa wataa.
Oo laakiin midna hawshiisa si maaragtay waadaxa dee oo fagaarayaal waaweyn buu ku qabsa iyo maaragtay yaa ka mid ahaa.
Waa hagaag. Okay, hadda Hadda maxaa la sugayaa marka?
Maanta kulamo, saddex kulan baa maanta yaa jiray oo muhiim ah. Kulan wuxuu ahaa kulamo uu watay ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Kulamana waxaa ka socday meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo kooxdiisuna iyaguna kulamo gooni ay wateen. Saddexdaa kulan oo kala gooni gooni ah yaa maanta magaalada Muqdisho si rasmiya uga socday.
Yaa jiray.
Beesha caalamkuna way ku lug lahaayeen, safiirada iyo maxaan ku idhahdaa Diblomaasiyiinta haa.
Laakiin xogtooda Diblomaasiyiinta.
Tiro ka laba goor waxaa loo xaqiijiyey in maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni ay kulmeen ninka la yidhaahdo Donald Yamamoto iyo kii maxaan ku dhahay to Qaramada Midoobay iyo safiiradii maaragtay kale ee joogay meesha inay kulmeen oo ay kulamo maaragtay waqtiye qaatay.
Swan.
Intay tageen oo ay kulmeen, haddana ay tageen oo haddana soo noqdeen, haddana maaragtay mar kale ay kulmeen. Intaa waxa laga hadlahayo ee waxaasoo kulan ah madaxa la isugula jirana wax kale ma ah, waa sidii loo fududayn lahaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Arrinta ugu badan ama caqabadda ugu badan ee taaganna waa tan dhinaca Jubbaland, oo Jubbaland siyaasadeedii ayaa waxay noqotay meeshan meeshii ugu dambeysay ee ay ku dagaalami lahayd ee gobolka Gedo ay kusoo ceshan lahayd. Guddoomiyihii gobolka Gedo iyo senataradii iyo xildhibaanadii gobolka Gedo kasoo jeeday ayaa kulan aan albaabadu maaragtay aan loo kala kicin shalayto oo albaabadu u xidhan yihiin yaa muddo 3 saacadooda lagu jiray. Soo ma garan? Donald Yamamoto iyo ken maxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, James Swan miyaa la yidhahdaa, iyo yaa la yeesheen. Axmed Madoobena cidna lama kulmahayo, annaguna cidna lama kulmayno. Gado ah lasoo dhaafiyo Askarta joogta iyo maamulka jooga.
askarta joogta.
Wargado jin ma qabsanin ee dadkii lahaa unbaa jooga, idinkuna kuwaas unbaad ka mid tihiine, arrintan inta dib loo dhiga maya.
Aad baad mahadsan tahay.
Dhibka marka ugu badani meesha uu ka taagan yahay Waa halkaa.
Waa halkaa.
Guddoomiyihii gobolka Gedo ee hore ee rasmiga Haa.
Kaliil, Maxaa Cabdi Kaliil?
Makaliil baa lahaa.
Maxaa Cabdikaliil, haa.
Haa, yaa meesha jooga oo raba inuu soo dhacsado.
In wixiisa soo dhacsado.
Inuu wixiisa soo dhacsado.
Macallin ka qaata.
Haa. Ku-xigeenkiisi waa ka qaatay. Ku-xigeenka hadduu kaa xoog bato waa balaayo adduun moogta. Marka meeshaasa waxaa dagaalka ka socda ayaa ilaa iyo hadda xal loo la'yahay, waxaana muuqata ilaa meel laga saarayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayayaa ilaa iyo xad inuu isgaabiyo oo uu yidhaahdo arrinta Gado dib ha naloogu dhigo. Meesha marka laba nin oo ilmaadeeran baa isku haysta, dadka kalena way ku wareegeysanayaan moogta, way isku maaragtay isdaba maaragtay waxay noqdeen sidii waa ka fuq, haddana hebel u tag, haddana hebel u tag, haddana hebel u tag, haddana hebel u tag, wixii oo dhanba marka Soomaaliya o dhan ba waxaad moodaa hadda inay u afduuban tahay Axmed Madoobe iyo Farmaajo.
Oo iyagu dagaal hore usoo dhexmara haddana sii socda.
Haddana sii socda haa. Midna marka midka kale inuu u tanaasulo ceeb buu u arkaa. Gado jin ma qabsanin, balaayana ma degin, dadkii lahaa unbaa jooga.
Soo aan garan. Macalimuna awal horena guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa, haddana guddoomiyuu ugu magacaaban yahay federaalka. Wax dhiba ma jira hadda marka haddii
Laakiin gacantii Axmed Madoobe laga bixiyey iyo maamulka Jubbaland.
Hadda ma meel kale tunka lama saaranin, soo ma ogid?
Hey.
Waxaa la dhihi karaa sideeda iyadoo ah xaggaa u wareeg, inta yaree lacagta ehe loo diro baa Kismaayo, inta yaree lacagta ehe loogu diro tooska unbaa ayar Kismaayo loo marin, saasayba ku hoostegiba, meel kaleba ma jirto moogta, wuxuu meel kaleba ma jirto.
Xaggee loo wareeg? Dee hadday sidaa tahay, soo in sidii lagu heshiiye maaha?
Ya.
Soo intaa lagu heshiiye
Sidii baa marka la awoodi la'yahay kuwana, yani waa in lasoo dhigaa bay kuleeyihiin Gedo wargadaha deecayo xaggee loo qaa maya soo dhiga Gedo soo dhiga.
Hey.
Kan wargada meel Kanama dhigayo le, saasaan u xambaarsanaan.
Kanama dhigayu leh.
Hade mid Axmed Madoobe awoodiisa way weeqan tahay intay Gada ka maqan tahay, in la bu-aalana waa nimankii baa haysta, Gadana Farmaajo haysta. Soomaaliya wuxuu ku gorgorto buu rabaa. Farmaajona haddii Gada farihiisa laga bixiyo, bar cidluuba soo istaagi, waa meesha keliya oo Soomaaliya ka Ya.
Yaa matalaya Gado? Gado yaa matalaya?
Ma Gado?
Hadda.
Dee Gado xildhibaanadeedii.
Xildhibaanada ka tag. Madax marka la yidhahdo.
Axmed Madoobe baa matalaya hadda.
Axmed Madoobe baa matalaya, soo ma?
Ha.
Inuu magaciina wato.
Manfi magaciina inuu wato uusan maamulin waa Waxay ka dagaalamayaan moogtahay.
Una maamulin.
Fiiri xildhibaanadii oo ilaa sideed xildhibaana oo maxaan ku dhahay aqalka hoose ah iyo laba xildhibaan oo aqalka sare ah, 10 xildhibaan, adigu 11 xildhibaan oo reegada ah oo aqalka sare iyo isugu jira aqalka hoose Iyo guddoomiyihii degmada, waxaan jeeda gobolka, yaa Axmed la socda.
Iyo Axmed la socda. Hay.
Halkan iyo Axmed bay la socdaan, waa 10 xildhibaan. 10-kaa xildhibaan marka iyo guddoomiyihii gobolka Gedo, Axmed Madoobe waxay yidhaahdeen kama tanaasuli kartid xagga iyo xagga midna ma dhowri kartid, iyadoon Gado gacanta lagu soo celin Jubbaland wax wada hadala ma geli kartid. Farmaajan meeshan wuxuu yidhi dhiig iyo dhaqaalaba waa igaga baxeenaysa.
Marka reegadaha laftiisa baa kala qaybsan.
Cid kalaaba dhibka udhexeeyaaba. Farmaajo iyo Axmed Madoobe yaa isu keenay? Waxaa isu keenay gobolkan, soo maaha? Gobolkan dadkiisiba marka yaa yuu Farmaajo qayb ka haysta.
Qaybna Axmed baa haysta.
Dadkan iyagoo oo maamulka Jubbaland ah oo maxaan ku dhahaa to halkaas warkoodu u yaallo oo macalimowgan hadda uu yahay dadka ugu adadkaa Jubbaland, waa tii la kaxaystay dee Etoobiya afduubata. Etoobiya habeen mid walba habeennimo gurigiisa ugu dhacday maamuladii gudoomiye dhammaan guddoomiyaashii xaggaa inta la geeyey unbaa haa iyaga oo wax kala wata unbaa la keenay meesha.
Marka raggan Ethiopia
Macalimu weli wuu cadhaysan yahay, cadhadii uu ka soo qaaday meesha Naasareed miya ma oji.
Galbeedka Ethiopia la geeyey.
Meelaha unbaa inta la geeyey wax lagu soo akhriyay, isagoo si kala unbuu yimi.
Cadhays.
Haa, weli wuu cadhaysan yahay marka.
Aad baad mahadsan tahay, waayahay halkaa.
Marka calaa ayati xaal waxaad moodaa wixii oo dhan hawshii Soomaaliya gobolka Geda inay dhaafi la'dahay hadda. Axmed Madoobe iyo Farmaajo war ka fuq iyo ka fuqi mahayo iyo ka fuq iyo waa intaa unbay iskula wareegeysanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kulamadaa hadda socda ee xawliga ku socdaana caawa waa suuragal ilaa berri subaxii inay wax uun natiija ah ka soo baxaan oo dib maaragtay to laysugu waafaqo maaragtay to qaabkii wadahadalku uu u bilaaban lahaa iyo ciddii haddii hadda wadahadalkii lagu heshiiyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo intay dhinac isku afgartaan hawsha ay dhinac u dhaqaajiyaanna, haddana dhinaca meel kale wax ka istaagi oo waxaa la dhihi qoladan waxay taagan yihiin oo kale u dabran maamulada oo shirka inay yimaadaan, ra-iisul wasaarihiina la magacaabo, taasoo iyaduna ay keeni doonto maxaan ku idhahdaa caqabad hor leh oo noqota.
Wuxuu soo Waa mahadsantahay Jaamaco, waa yahay waktiga inugu cararaya halkaan ku joojinay barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay kulamadaasi gooni goonida ee ka socday magaalada Muqdisho iyo weliba kulankii shalay dhex maray aan idhaahdo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tagaya, fi amaan illah.